Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada dhalinyaro, magacayga waa Cabdiwahaab Axmed Cumar, waxaan ahay asaasaha Talosag. Insha Allah videogan waxaan kaga hadli doonaa muuqaaladeeni taxnaha ahaa ee ku saabsanaa barashada Burp Suite-ka, toolka ku caanka markii la isticmaalayo web security-ga ama web hacking-ka. Waxaan hore uga soo hadalnay repeaterka casharkan ka horreeyay. Insha Allah caawa waxaan ka hadlaynaa intruderka. Intruderka waxaa loo isticmaalaa markii aad doonayso inaad brute force samayso ama wax walba oo aad brute force inaad samaynayso. Tusaale, brute force maxaa la yidhaha? Brute force waxaa la yidhahdaa inaad samayso haddii aad doonayso username iyo password oo kale, tusaale ahaan aadan garanayn midka saxda ah. Waxaa isku qasaba inaad isku day samayso. Isku daygaasi markaad caadi u samaynayso manual baa la yidhaha testing. Haddaba manualigaasi waqti bay qaadanaysaa. Tusaale ahaan oo kale, 100 user iyo 100 password kuma tijaabin kartid. Si marka aad u ogaato usernamekii passwordka validka ee saxda, waxaad u baahan tahay inaad samaysato script ama program asaga isku dayaya marba midka ka dambeysa. Haddaba marka intruderka waxaa loo isticmaala wax walbo ku saabsan isku dayaha faraha badan si loogu helo kan saxda ah. Haddaba halkan waxaa inoo yaala website. Websitekaas wuxuu leeyahay username iyo password ayuu leeyahay. Ma garanayno usernameka iyo passwordka waxay yihiin. Marka waxaa u baahanaa si aan u ogaano usernameka iyo passwordka inaan dee aan kii saxda aan helno. Marka si aan u helno, waxaanu sameynaynaa inaan request marka hore qabano, kadibna username iyo passwords meel laisugu keeno, word list loo yaqaano ama dictionary attack ayaanu isticmaalaynaa. Marka GitHub repository ayaa jira aad ka heli karto dhammaan Soomaalida usernameska passwordska isticmaalaan, yacni laisugu keeno, open source ah. Marka haddaad qaybta usernameska aan tagno, tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan ka helaynaa wixii username la xiriira. Haddii qaybta passwordska aan tagno, waxaan tegaynaa wax allaal wixii passwords markaa la xiriiro, Soomaali ha noqoto yacni iyo wixii kaleba. Haddaba waxaan leenahay marka usernameska ayaanu tegaynaa oo qaybta usernameska ah ayaanu tegaynaa. Wax yar, waxaa frozen baa ku dhacay. Okay, kadibna waxaan leenahay tusaale, nooca dictionary-ga aad isticmaalaysa maxay tahay? Ma bank username ba, ma bank system ba attack garaynaysaa, ma computers ba, yacni workstation miya? Marka ma dumar ba, yacni magacyadooda ma doonayn. Waxaan leenahay okay, qaybta nameska tag, magacyada tusaale waxaan leenahay shaqaalaha, magacyada shaqaalayaasha laisku keenkeenay: Faarax, Cabdi, Idil, Geele, Hodan, Hoodo, something like that. Marka halkaas ayuu ku jiraa. Qaybta passwordskana halkan ayaan ka helaynaa. Marka hore waxaan sameynaynaa sida caadiga, intercept ayaan leenahay requestiga. Kadibna waxaan sameynaynaa, waxaan ku tijaabinaynaa username iyo passwordska, yani tijaabo test ah. Okay, marka waxaan leenahay admin, hoosna waxaan ka dhigaynaa tusaalo dee 12345 6 saas ah. Waxaan leenahay submit. Markaan submit niraano, isla markiiba waxaan helaynaa usernamekii iyo passwordkii oo dhexda laga qabto oon lasii deyn. Haddaa halkaa eegto, waxaa ku yaala admin. Halkan haddaa eegtan, waxaa ku yaala sds oo yani passwordkii markaa aan gelinaya. Marka markuu requestiga noocan yahay, repeaterka ayaa u dirayna. Waxaan leenahay right click, kadibna cafwan, intruderka ayaan u diraynaa. Intruderka marka uu gaaro, uu requestigiisaan u yimaado, marka hore clear ayaan leenahay. Hadda marka meesha la attack garaynaya ama la doonay in la yani attackinga lagu sameeyo waa xaggee? Waa usernamekaas iyo passwordkaas labadooda. Marka waxaa leedahay okay, labadan iga calaamaday waxa meesha yaal. Waxaa leedahay add dheh markaad doorato. Haddana waxaa leeyahay use passwordkan oon highlight saaray, asana waxaa leedahay add iga dhig. Okay, labadoodiiba hadda way dooran yihiin oo waa la dooray. Okay, that's good. Marka waxaanu sameynaynaa, waxaan dooranayna attack typeka nooca uu yahay. Sniper markay tahay, waa markaad doonayso keliya ama usernameka inaad tijaabiso ama passwordka inaad tijaabiso, kan validkaas u hesho. Tusaale ahaan oo kale, bas usernamekan waad garanaysaa, laakiin passwordka ma garanaysid. Sidaas markay tahay, keliya waxaad dooranaysaa qaybta aad doonayso, kadibna sniper attack ayaa leedahay, isaga ayaad ka dhigaysaa. Marka hadda waxaan leenahay pitchfork ayaan ka dhigaynaa. Kadibna waxaan tegaynaa qaybta payloadka. Payloadka marka halkaan timaado, payload setka markaa eegto, laba ay ka koobnaanayso, usernameski iyo passwordski ah. Marka haddaan qaybta labaad tagno, sidoo kale ayadan waxay leedahay qaybtii la dhigi lahaa passwordka. Marka qaybta hore tag, kadibna waxaan sameynaynaa, waxaanu soo qaadanaynaa word listigeenii Soomaaliga ahaa. Marka kan ayaan copy soo leenahay, kadibna waxaan leenahay paste ayaan leenahay. Waa tusaale. Okay, requestiga horta aan dhexda ka qabanay aan sii dayno, sababta wuuna jam garaynayaa. Qaybta passwordska markaan tagno, waxaan leenahay common passwordska ayaan ayaga isagana ka dooranaynaa. Tusaale waaye, passwordka hadda rabtaa dooran kartaa, ma social media waxa la xiriiraba, ma labs baa doonaysaa, ma companieska corporateska doonaysa, banki passwordska. Marka waa isku keenkeen, marka kii ay kuu noqoto waaye. Kaasaan soo qaadanaynaa. Qaybta labaad intruderkeeni ayaan tegaynaa, payloadkii labaad ayaan dooranaynaa. Waxaan leenahay paste ku dheh. Okay, Labadooda markaan paste ku niraano, waxaan leenahay URL encodingka ka qaad oo ma doonayno. Qaybtan labaad waxaan leenahay ka qaad. Marka qaybteena hore nagu celi. Hadda usernamekii, passwordkii oo fara badan aan isku keennay, ma garanayna kan saxda ah. Marka waxaan doonaynaa usernamekii, passwordka saxda ah inuu asaga soo qabto. Marka waxaan leenahay start attack, weerarka qaad. Marka okay ayaan leenahay. Halkaan markaad soo aragto, marka waxaad arkaysaa usernameskii iyo passwordskii. Usernameska halkan kuu yaala iyo passwordska, status codekan waa aragtaa, wuxuu ku leeyahay waa 500 mid walba markaa eegto. Hadaa hoos u socoto, marka tani waa howl gooniya. Markii brute forcing waxaan ka hadlayno mar ayaanu ka sheekeyn doonaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay intruderka shaqadu qabtina ogeen. Marka saad arkaysa, wuxuu sameynayaa idil wuxuu ku eegay passwordkan hebel Sharmaarka, wuxuu ku eegay 1234567. Midba wuxuu ku eegayaa marka midkii validka ay kusoo baxayo. Taas ayaa uu marka shaqadaasi waxay tahay uu qabanayo intruderka inuu kuu sameeyo wixii brute force ah. Marka samplekan ayaan usoo qaadanayno ah login page inaan sameyno brute forcegiisa. Marka insha Allah in futureka waxaanu sameyn doonaa inay intaanay ka ballaarnaan doono markaan web security test garaynayno, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad hodhow fahansan tahay intruderka, uusan kugu istaagin oo kugu adkaanin. Waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.